Waayahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnay barnaamijka gaarka ah ee aanu ku soo bandhigayno waxqabadka xukuumadda Dan Qaran 2022 2024, waxyaabaha guulaha waaweyn u hirgalay. Iminka waxaan la joognaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dabcan nala jooga qayb ka mid ah hogaankii wasaaradda. Mudane, soo dhaweynaya marka hore, kusoo dhaweysan TV.
Waa dhownahay. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay maanta in Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga aanu halkan ku matalayno waxqabadkii guud ee xukuumadda Dan Qaran oo annagu qayb weyn aanu ka nahay.
Waayahay, dabcan 2022 2024 waxaa la gaaray tillaabooyin waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ah. Maxaa nagala wadaagi kartaa guulaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda?
Runtii madaxda sare ee wasaaradda, ugu horreeya wasiirkeenna Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirkeenna Cali Balcad iyo wasiir ku-xigeenkeenna Maxamed Isaaq iyo PS keenna iyo dhammaan mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaanu annagu nahay danjirayaal matala dalkeenna hooyo. Waxaanu ku faannaa in aanu difaacnay dalkeenna hooyo ee Soomaaliyeed, aanu ka difaacnay cadowga dalkeenna ku soo duulay, aanu ka difaacnay meel walba. Qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyeed ayaanu u taaganaa inaan si diblomaasiyadeed u difaacno. Mar waanu ku faannaa iyo waxyaabo badan oo wasaaradda u qabsoomay baa jira. Haddaan xuso, waxaanu ku biirnay maxay to UN-ta ama waxaanu ku biirnay Qaramada Midoobay, Security Councilka ayaanu aanu ka helnay kursi. Soomaaliyana juhdi weyn iyo dowladda madaxweynaheenu qaranka ugu sarreeyo aanu gelinay. Waxaanu ku biirnay suuqa bariga ee Afrika, dhaqaalaha Afrika, oo waxay weli Soomaaliya faa'iido weyn u leh. Aanu ognahay dadkeennuna aanu ku kalsoonnahay xaggeen, hadday noqoto xag ganacsi, hadday noqoto xag walba, aanu qayb weyn ka qaadan karno. Soomaaliya runtii xaggeeda diblomaasiyadeed meeshii ugu sarreysay ayay maraysaa. Mahaddaasna Ilaah baa leh iyo madaxda qaranka, madaxweynaheena ugu horreeyay, wasiirkeenna arrimaha dibadda iyo dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba. Runtii aan xuso safaaradaheenna dibadda, aan xuso juhdi weyn bay geliyeen in qarannimada Soomaaliyeed aanu ka difaacno meel walba.
Waayahay, dabcan guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda oo dalal badan oo muddo taagnaa dowladdooda quwadda ahayd ayaa Soomaaliya kaga horumartay oo tillaabooyin waaweyn ay qaaday. Arrintaasi maxaa u sababa ayaa isdhihi kartaa?
Waxaa u sababa siyaasadda salka leh ee bisil ee runtii horumarka ah ee madaxda qaranka ay noo dejiyeen oo annagu ku shaqaynaa. Innagu siyaasadda madaxda aanu ku shaqaynaa iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo isbeddel weyn lagu sameeyey, ama ha noqoto sida ay gudaha aanu uga shaqaynay iyo dibaddaba. Marka saasaa ugu wacan, iyo Soomaaliya oo runtii hadda maxay ahayto majuurnimo iyo xasilooni iyo runtii waayo aragnimo dheeraada muujisay, caalamigana ay u qireen, oo maantana aad arkayso Etoobiya in maaragtay meelay aaddo ay leedahay oo ay dal walba mar walba dalkaas ay dhahayso Soomaaliya hanala hadalsiiyo. Marka annagu waxaan ku kalsoonnahay madaxdeena qaranka, siyaasadeenna arrimaha dibaddana runtii meeshii ugu wanaagsanayd ayay maraysaa oo aanu ka difaaci doonno dalkeenna hooyo xagga diblomaasiyadda. Hadda runtiina ishaa macallina.
Waayahay, ugu dambeyntii guulo waaweyn baa la gaaray labadii sano u dambeysay oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ama dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya. Maxay tahay hiigsigiina mandate-ka harsan ee xukuumadda Dan Qaran?
Hadda mandateku kolley madaxdu dalku halka ay noo jihayso xag dibadeed iyo xag diblomaasi ayaanu annagu wajahaynaa, laakiin mandatekeennu waa iska cad yahay. Saan haddaaya ku soo celiyey, waa in aanu qarannimada iyo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyeed aanu goobaha ama madasha adduunka, ama UN ha noqoto ama African Union ha noqoto ama deriska ha noqoto iyo dalalka kale, aanu ka difaacno. Waxaa daliila Soomaaliya in qolo walba ay maanta tiri Soomaaliya waxaanu taageersannahay qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda, oo meel walba lagu soo dhigay, taas oo sababtay in aanu annagu kaas aanu kasii ama qaadi doonno, ama qaadkaas oo ah midnimadeenna iyo horukaceennu, annagoo juhdi badan wada gelin doonno hadduu Ilaah yidhaaho.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.